Shaqaalihii dowladda ee gobolka Sool wixii dee noo yimaada iska soo xaadiriya xafiisyadeenna, mushaharku sidii buu ugu soconaya. Ciddii aanay nagu soo noqonin ee aynaan ogeyn dee geeriya nololba meel ay ku sugan yihiinbaba, taa dee waynu ka joojinayna.
Oktoobar 2023-ka, oo bishan imanka maaragtay dhammaanaysaa, ayadana mar saddexaad alaab si sharci darra ah loo soo dhaafiyey kastamka oo iyada electronic ahayd oo qiimaha ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan ku dhow ayaa iyaduna ka dhacday, maxaa lagu dhahaa, kastamka. Wasiir, arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Kastamka Berbera iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ka dhacay iyo abaalmarinta dadkii falkaa loo haystay aan ka jawaabo.
Laascaanood iyo gobolkii Sool waan la soconnaa xaaladiisa, marba meel buu marayay. Qorshaha wasaaradda maaliyadda uga qorshaysan gobolkaas, ama ha noqoto in howlgallo badan baa ka jiray, gobolku waa gobol kamida deegaamadii weli maaragtay ka tirsan. Qorshaha maaliyadeed ee wasaaraddu muxuu yahay?
Markii hore waxaynu joognay Gooja Cadde, markii dambena Og baynu nimi. Laakiin xildhibaan, xadkeena inaku maynaan jeexin, Ingiriiskii baa jeexay. Iminkana qorshaynu u baahannahay.
Waxa weeye dad jira oo qiyam toosan leh oo wax soo baynu dalkii kaga tegaynaa, inuu hambaynaynaa markastoo inagu sii xaqlay.
Waxaanu la shiray qolooyinkan keenaa qaadka. Waxay Hargeysa waxaanu ka saaraa maalintii 500 ilaa 700 oo kun oo doolar a day.
Wasiir, waxaad sheegtay in dagaalkii ay dowladdu gashay ee bariga ahaa, sidaynu la soconno maanta xuduudka markii hore wuxuu ahaa Tukaraq buu ahaa, maantana waa Og. Ma is leedahay laba jab baa inagu dhacay, faa'iidadiisuna wuxuu noqday in xuduudkii lasoo laabo oo Oog la yimaado?
Waa u dhexeeya, sababtoo ah duruufihii aan markii hore aan soo sheegay, ilaa 12% oo dakhligeenu ka hooseeya kan ku talagalay miisaaniyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxaa maanta halkan marti ugu ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo tiim la socda oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xisaabiye ku-xigeenka qaranka iyo agaasime waxeedyo ka mid ah wasaaradda. Kulankani waa kulan waxa weye kulamada guddigu qabato ka mid ah oo kulan dastuuri ah, sida uu tilmaamayo qodobka 53aad farqadiisa toddobaad, oo waajibinaya inay waajib ku tahay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladdu inay waxa weeye kulamada guddiyada goluhu ka codsadaan, inay waxa weeye waajib ku tahay inay ka qayb galaan. Marka kulankaas haddoo la ka dhigo waa uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen iyo waqtiga ay dhowreen. Kulanka ayaa insha Allah bismillahi kariim inoo bilaabmi doona. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta qaranka.
Marka ugu horeysa waa ku faraxsan inaanu guddida hor nimaadno, inagoo ajiibayna martiqaadkii inoo fidiyeen. Kulley dadka waxaanu kaga qaadnaa sharciga, sharcigaa waxaa ku faray. Marka haddaan dadkan ku idhaahdo sharcigaa ina faray ee keena, annana aanu sharciga baalmar, isqaban mayso. Marka waanu jecelahay wixii dastuurkuna faray inaanu runtii ku adkaano, raacno. Haddii aan kaga bilaabo dhaqaalaha guud ahaan, sida kulli waa la socotaan, dhaqaalaha waxa saameyn ku leh waxa dunida guud ka dhaca, waxa gobolka ka dhaca iyo waxa gaar ahaan waddanka ka dhaca. Saddexduba way saameeyaan. Inta dagaalka Gaza ka socda hadduu si yaro socdo, waxaa laga yaabaa shidaalku inuu cirka maro, wuuna saameynaya dalka ka jooga. Ukraine markuu dagaalku ka bilaabmay wuu saameeyey, qofna isma lahayn. Dadkeenu waxa laga yaabaa 99% ee Ukraine weligood maqalba, haddana wayna saameeyey. Marka qamadiga idan ka soo iibsan jiray. Marka waxyaabaha dunida ka socda saameyntooda ayay nagu leeyihiin. Gobolkan aan ku noolahay gaar ahaan isaga wixii ka socda saameyn bay nagu leeyahay. Inta colaadaha iyo dagaalada ka socda waddanka jaarka Itoobiya, Saameyn bay nagu leeyahay dhaqaale bay nagu leeyahay. Degenaansho la'aanta Soomaaliya lafteeda saameyn bay nagu leedahay oo waddan jaar nahay ganacsi naga dhexeeyo. Duruufaha inoo gaarka ah ee waddanka ka jiraana saameyn bay leeyihiin. Nabadgeliyo maxaa yidhahda xumadu saameyn bay leedahay. Duruufka siyaasadeed saameyn bay nagu leeyahay. Waxaa la yidhaha lacagtu waa fulay, lacagtu meel rabshada ka socoto ma jecla, ka dida. Marka dabcan xaaladda guduhuna siyaasaddeeda ay leedahay. Laakiin guud ahaan marka runtii la qiimeeyo, kolley waxaan filaynaa sanadkan dhaqaaluhu inuu koro, haba yaraatabe 1% 2% ayaan rajeynayna. Sababtuna waxa weeye tiirka dhexe ee dhaqaalaheena waa xoolaha. Marka sanadkan laba shay oo runtii Ilaahay loogu mahadiyo ayaa runtii Ilaahay noogu deeqay. Waa mid raxmad badan oo lainoogu deeqay oon turxaan lahayn. Raxmadda turxaan baa la socda, xanuun baa la socda, cayayaan baa la socda, ayax baa la socda, mararka qaarkood colaadaaba la socda mararka qaarkood. Marka runtii raxmad aan turxaan lahayn buu Ilaahay noogu deeqay guga iyo deyrtaba. Waa duufaanaa laga yaabaa, laakiin dee wax magacaas waa loo bixiyo kuwa roob aynu u baahannahay. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye sanadka waxay naga dhoofay xoolo badan oo xayiraad baynu ku jirray, laakiin xayiraadda way naga qaaday intii xajku socday. Weli xoolo way socdaan runtii, suuqyo kalena way tagaan aan kaa Sacuudiga oo keliya. Marka xaggaa wayn ka ladanahay. Xagga ganacsiga ayaa xawligii aynu doonaynay intii aan ku soconay dhibaatooyin dhacay, gubashadii suuqii Wajaale kii ka horreeyay halkan waa kii Waaheen, waxay leeyihiin saameyntooda bay leeyihiin. Laakiin waxaan rajeynayaa in laga soo kabto colaadii bariga, waa tan naga soo yaraanaysa insha Allah. Meelaha kale shaqadu ka jiraan waa tan imika guddiyada loo diray ee loo fadhiyo. Haddii arrimahaas naga soo dhammaadaan, waxaan rajeynayaa in dhaqaaluhu dib u bilaabmo inuu horu socdo. Xagga haddaan taas waa dhaqaalaha guud weeye. Xagga wasaaradda shaqadeedu waa cashuur ururin iyo miisaaniyad samayn iyo maamulid bixin wixii ku jira markaa miisaaniyadda. Marka waa miisaaniyaddu waa qorshihii iyo ururintii iyo bixintii. Marka habraac baanu leenahay intaba, qorshayaal baanu leenahay. Bishii tobnaad waynu ku jiraa, taa weli xisaabteeda lama xidhin, laakiin 9kii biloodee hore wixii lagu talagalay miisaaniyad ahaan iyo wixiina soo galay miisaaniyad ahaan runtii faraq baa u dhexeeya, sababtoo ah duruufihii aan markii hore aan soo sheegay ilaa 12% oo dakhligeenu ka hooseeya kan ku talagalay miisaaniyadda aan ku xidhan.
Ayaynu toos u geli doonaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Jil, Xildhibaan Yaxya Cabdi.
Marka su-aasheeda koowaad kolley un waxay tahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo ku wargashay dhaqaalaha dalka ama dee xaaladda ama aan u baahnayba idinkaan idinka baahnay, waxaa u soo baxday in cashuurta GST, oo cashuurta iibka alaabta soo degta laga qaado, iyo weliba cashuurta dhooblo ay hoos u dhaceen. Balada guddiga sharaxaad arrintaa iyo hoos u dhaca iyo sababaha ay la xidhiidha iyo duruufaha ku gadaaman iyo xaggeena si kastaba ahaatee halkaa waxaan uga baahnay faahfaahin. Miya israaciya su-aalaha weli? Ta labaad, su-aasha labaadna waxa weeye kharashka loogu talagalay hawl socodsiinta oo ahaa 10% waxaa loo wareejiyey gurmadka 2023. Sida uu sharcigu leeyahay, xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee xeer number 75, qodobkiisa afraad, farqadiisa toddobaad, awoodda wax ka beddelka madaxyada iyo madaxweynada golaha ayaa ama ay tahayba inay ansixiyaan, ama ay tahayba in laga wadashado, ama ay tahayba in la socodsiiyo. Halkan waxaan is leenahay baalmarin sharci baa jirta. Arrintaana iyadna kolley waxaynu ka rabnaa caddaynteeda. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, wareegto ayaa jirtay aad soo saartay 18-kii bishii koowaad 2023-ka oo ah korarkaasi oo ahaa 41% qaadka ereeriga aada u khuseysay. Marka markii hore waxa uu ahaa 1.567 per kilo tacriifada. Marka halkaa waxaad ka dhigteen 3.778 per kilo. Korarkaasi markaa waxaan islenahay in golaha loo soo gudbiyaa waa arrin waafigeeda leh, inkasta oo halkan kale aad kaga warantay 12% warbixintaada guud, oo aan isleenahay halkaa ifbax baa qodobkan ama su-aasha halkaa jawaabta bar ka mida baa ku jira oo 12%-kaa hoos dhaca ah, ha noqoto arrin mushaar, ha noqoto arrin kaloo kharash, ha noqoto arrin kaloo dhaqaale oo dalku markaa u baahan yahay. Su-aasha inkastay halkaa qayb ka khusaysa, haddana waxaan ogaanay bal kororkaa 12%-kii inuu kafargareeyey hoos u dhicii oo miisaaniyaddeennii 23 aan isdhamaynin, hadday isdhintay intay tahay, kororkani inta uu inoo soo kordhiyey, talahaan inta uu soo kordhiyey, talagalkeena kale waxa uu yahay iyo waxaa golaha kala wadaagay. Su-aashayda kale waxa weeye, mudane wasiir, sida ku xusan awoodaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, qodobka afraad oo awood u siinaya dib u eegista iyo ka tala bixinta warbixin sanadeedka xisaabaadka. Haddaba guddidu iyadoo taa ka duulaysa waxay idinka soo codsatay inaad u furtaan user la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda ee IFMIS, balse arrintaasi aad baad ood ka dhaga adeegteen. Marka idinkoo mas-uuliyiintii wasaaradda u dhanba, mudane wasiir, maxaa arrintaa diidmadeeda IFMIS-ka in de guddidii oo government systemkeena ka mid ah dabcan u abuuran inay waxay la toosiyaan, u abuuran inay idin xasuusiyaan? Ma aha aqoon ahaan waxaan idin leenahay, laakiin waa xasuusin meelaha qofku ka dhaco oo kolley aan isleeyahay dee dan weyn bay qaranka iyo wasaaradda iyo guddiga iyo wada shaqaynteennaba u tahay ama golayaashaba. Arrintaana iyadna waxaan idinka rabnaa bal jawaab waafiya inaad naga siisaan. Su-aasha kale haddaan kusii socdo, anigoo islahayna dheerayn dee kolley mudanayaasha kalena ay waxayn, mudane wasiir, haddii wasaaradda horumarinta maaliyaddu wax kordhinayso, waxay ahayd in ay ku xusnaato forecastingka 2023-ga miisaaniyaddii qaranka waan is leenahay. Marka dee halkaan arrinta hore waxa ku jirta inaan wax cashuura la kordhinaynin. Waxaase jira inkasta oo partially 12%-kan uu marba su-aasheeda ku soo noqonaya, haddana waxaase jirta inaad cashuur aad u badan ku kordhisay shidaalka oo kale. Markaa foostadiina lagu daray saddex. Marka bal taana bal waxaad faahfaahin naga siisaa sababta kaliftay ama sharciyan dee awood ahaan, iyadoo aan golaha ama laga tashan ama aan laga soo socodsiin ama aanu gola idinla socon oo wada socodkii golayaashu aysan jirin ama wasaaradda iyo markaa taana ay bal ansixinteeda iyo culayska shacbiga uu ku leeyahay iyo dhinac walba inaga iyo baahida lafteeda kaliftay ama keentay inaynu soo kordhino oo weliba 112-kii aad ka warantayna soo gelaysa. Markaa tii jaadka ee kororkii jaadka iyo tan shidaalka iyo 12% kan hoos u dhaca iyo sida ay halkaasi haddana u kama ay u samaysay, anu iyadna waadixeeda iyo idinka wada rabno. Waxaan isleeyahay, mudane guddoomiye, su-aalaha halkaa lambarka 10aad xildhibaanka igu xiga ha ka bilaabo, aanana intaasaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waxaan ku dari doonaa tiimka ku dari doonaa, laakiin ma bilaabi doonaa insha Allah. Horta GST, cashuurta iibka, intii hoos may dhicin, aad bay
Aad bay u kortay.
Aad bay cashuurta GST. Haa, malaa 10 jeer bay kortaan filaya.
10 times
10 jibaar. Cashuurta dhoobada runtii ma hayo, figures-ka ma hayo, laakiin de waa meesha kala jeexay waxa dhisan dhismaha. Dhismaha dee la socotaa, dhismuhuna sidii hore maaha imika. Marka waa laga yaabaa inta badan dee qurbajoog baa waxaysan jiray, qurbajoogna marka la yidhahdo meeshii arrimaha ka taagan
Way gabanayaan.
way iska haystaan lacagtooda. Inta hawl socodsiintu
10%.
10% maaha, waa 26% miisaaniyaddeena. Miisaaniyaddeena waxaa boqolkiiba
Marka projectka iyo waxa isku jira operational cost marka laga reebo mushaarooyinka ayaa 26% ah.
Horta mushaharka waxa weeye maan 56% soo ma?
So 54.
Waxaa weeye 25% meelahaas.
Mushaar.
Waa 52%.
Mushaharkana
Isagu wuxuu jeedaa
Su'aasha
wasiir, su-aasha sida ay u dhignaa 10% hawl socodsiinta laga jaray
Ee gurmadka loo wareejiyo.
Loo wareejiyey kaydka.
Kaasaad ka hadlaysa. Kulli dee hawlo markay yimaadaan, marka sanadkan 2023 waxyaabo badan oo aynaan odorosin oo aynaan filaynin baa inagu yimi oo ay keeneen xaaladihii bariga. Intii Gooja Cadde la joogay, maalin dagaal walba waxaa laga yaabaa inay ku baxaan 1 milyan ilaa 2 milyan. Malaha wax lagu talagalay. Marka khasab bay dee noqonaysaa in dib loogu noqdo waynu haysanay oo siday u kala muhiimsan yihiin marka loo taageero. Marka duruufaha markaa jiray baa keentay si qaranka dee loo difaaco, loo sugo jiritaankiisa, in maxay ahayd meelo kale looga soo qaado si loo daboolo baahida difaaca. Haddii aan u gudbo arrinka qaadka, sooma?
Qaadka heli.
Qaad.
Kororkiina.
Qaadka hereriga. Horta qaadka hereriga waxaanu kordhinay mar ay Itoobiya qaaday tallaabooyin ay ku kordhinayso cashuuraha qaadka. Iyo berigii hore qaadka marka laga keeno Hawadaay baa lagu cashuuri jiray Wajaale, sooma?
Jibriga.
Iyagu
Jijiga wadada soo dhaaf.
Ay lagu cashuuri jiray. Marka berigaa waxay soo rogeen in gobol waliba
Cashuur ka qaato.
Oromadu cashuur ka qaadatay, kiilka Soomaalida cashuur ka qaadatay, Keeradu ka qaatay, kii Wajaale inay dallacaan weliba doolar ka dhigaan.
Iyo Heerarada.
Marka waxaan la shaqeeyay qolooyinka jaalayaasha. Maxaynu sameynaa? Waxaynu kordhiya qaar, waxaynu joojiyaba qaadka bixiisa. Marka horta tafaahum iyo wada heshiin aan isla wada gaarnay ayuu runtii ayaa ku yimid. Laakiin waxaan filayaa dakhliga guud, inkastoo intaan tiradiisa aan haynin, u malayn maayo inay wax ku kordheen, waayo wax marka la qaali kareeyo
Quantity.
dalabkiisuna wuu yaraadaa, kontrabaankiisuna wuu bataa. Kontrabaan fara badan waxaa soo mari jiray Kalabaydh ilaa 90,000 oo kiilo.
Ilaa 100,000 ma gaadhin.
Oo soo mari jiray maalintii.
Oo ka dhaadhan.
Inta 35 u maraya, one third.
100-kii kilomitir.
100-kii kiilo.
100-ka kun ee kiilo maraysa.
35 bay marayaan qiyaasta iyagoo ka cashuur ka cararaya. Marka dakhliga naga soo gala u malayn maayo kii hore inuu ka badan yahay.
Marka su-aasha waxaa ku dhex jirta kordhinta cashuurta aad kordhinayseen, maxaa looga soo xoogi weyday?
Haa, waa sax, waa sax.
Iyo waajib.
Waa sax, waa sax. Horta sideedaba cashuurtu waxay leedahay laba arrimood laisku dhifto, laba laisku dhifto oo cashuur ku siiya. Mid waa tacriifada, midna waa qiimaha. Wasaaraddu xaq bay u leedahay sharciyan in qiimaha bedesho iyada tacriifada bedelin. Wada intaa way isbedelaysaa alaabta moogta.
Ascaartii ba isbedelaysa si joogtaa baan sanduuqa tacriifta waxay.